Waxaanu, saaxiibayaal, gabi ahaanba qaybtan ku eegi doonaa booliiska magaalada London ee loo yaqaano Metropolitan Police, marka laga reebo degmada ganacsi ee loo yaqaano City of London oo ay maareeyaan City of London Police, oo lagu qabtay iyaga oo aflagaadeynaya dadka laga tirada badan yahay, kuwaas oo ay gaar ahaana ku jiraan Soomaalidu. Saraakiil ka tirsan booliiska Metropolitanka magaalada London ayaa lasoo duubay iyaga oo ay qaarkood soo jeedinayaan in la toogto dadka soo galootiga ah ama ajnabiga ah, in xoog aan sharci ahayn la adeegsado, iyo qaarkood oo dafiraya kufsi ay sheegteen haween halkaa ka dacwooday, sida lagu baahiyey barnaamijka BBC da ka baxa ee loo yaqaano Panorama, oo halkaa u diray weriye isqariyey. Dad kale oo si hoose barnaamijka Panorama ula hadlay ayaa waxay saraakiisha booliiska ku eedeeyeen cunsuriyad, dhaqamo dumarka kasoo horjeeda iyo shisheeye nacayb, tii oo ay jirto in booliiska London ay hor u ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan saraakiisha xunxun iyo dhaqanada fashilinaya howlaha loo egmaday booliiska guud ahaan. Barnaamijka Panorama ayaana qabtay muuqaalo badan oo ay saraakiishani ku samaynayaan faallooyin ay dhaqan xumo ka tifqayso, oo ay mararka qaarkood kula hadlayaan xitaa dad iyaga la shaqeeya, aragtiyo cunsuradaysan oo ku saabsan soo galootiga iyo ajnabiga, gaar ahaan Soomaalida, Carabta iyo guud ahaan Muslimiinta. Waxaana hawshan barnaamijka Panorama ee BBC da uu qabtay wariye Rory Bibb oo muddo 7 bilood ah oo ku ekayd bishii Janaayo ee horaantii sanadkan 2025, isaga oo iska dhigaya DDO ama Designated Detention Officer, oo ah qof la xaala dadka lasoo xiro, uu ku sugnaa saldhigga police ee Charing Cross Police Station ee bartamaha London. Charing Cross ayaa dabcan waxa ay ka mid tahay 22 meelood oo si kumeel gaar ah loogu hayo dadka lasoo xiro ka hor inta aan dembi lagu soo oogin ama aan lasii daynin. Waana dabcan xaalad iyo bay-a aan fadhin, maadaama dadka lasoo xiraya ay qaarkood hujuumi yihiin, qaarkoodna ay beelah yihiin ama nugul yihiin, sida inay cabsan yihiin ama ay dhimir ahaan u bukaan, taasoo u baahan daryeel gaar ah. Saraakiisha lasoo duubay ee muuqaaladooda iyo jagooyinkooda lasoo gudbiyey waxaa ka mid ah PC Phil Nelson, oo isaga oo makhaayad biir ku fuudaya cay kala duldhacaya guud ahaanba dadka ajaanibta ah, isagoo si gaara u maagaya Carabta, weliba Algeriyaanka, wuxuuna si weyn u caayay Soomaalida oo uu yidhi: "Soomaalidu waa qashin, Soomaalidu aad bay u foolxun yihiin, qof kasta oo ajnabi ihi waa dhib miiran in lala macaamilo." Sergeant Joe McIlvenny, oo isna ah sarkaal 20 sannadood u shaqaynayay booliiska London ee loo yaqaano Met, ayaa isna waxa uu xitaa dafirayaa cunfi iyo kufsi ay sheegatay haweeney booliiska u dacwootay, kadib markii gabadh isaga la shaqaysaa ay soo jeedisay inay khalad ahayd in damaanad lagu sii daayo ninkii ay kufsiga ku eedaysay. Waxaanu si jees jees ah McIlvenny ugu jawaabayaa: "Taasi waa wixii ay iyadu sheegtay." Mar kaleba waxaa lasoo xirayaa haweeney gashan dhar khafiif ah, wuxuuna McIlvenny laftiisu waryaha Panorama oo uu askari kale u haysto u sheegayaa inuu kalaabyada caweyska lacag badan ku bixiyo si uu u arko dumar sidan oo kale u labisan. Wuxuuna xitaa mar kale si liidma ah uga hadlayaa jirka naag buuran oo uu beri la sheekaystay, oo uu ka sheegayo waxyaabo xil leh oo aanu halkan kusoo bandhigi karin, tio waxaa oo dhan la duubayo laakiin aanu isagu ogeyn. PC Martin Borg ayaa isna isaga oo isu bogbogaya misna qoslaya waxa uu sharaxayaa sida uu seerjante lagu magacaabo Steve Stam uu lugta uga istaagay qof lasoo xiray. Waxaanu weliba Master Borg sheegayaa inuu diyaar u ahaa inuu qoro warbixin, isagoo ku doodaya in qofka la xirayay uu markii hore haraatida bilaabay, walow muuqaalka ammaanka ee CCTV-gu aanu taa muujinaynin. Xaalad kale, PC Borg ayaa isaga oo meel pub ah sharaab ku cabaya waxa uu aad u dhaliilayaa una maagayaa dadka laga tirada badan yahay ee ajnabiga ah. Mar la weydiiyey dadka ugu xun ee ay soo xidhaan, waxa uu yidhi Muslimiinta, oo dabcan nacab, isagoo Islaamkana ku tilmaamay dhibaato halis ah. Yeelkeeda, Sue Fish, oo mar si kumeel gaar ah taliya uga noqotay boliis qaybeedka Nottinghamshire Police, marar badanna hore u dhageysatay eedo ku saabsan khaladaad ay booliisku galeen, ayaa markii ay barnaamijka Panorama daawatay waxay sheegtay in hadallada ay ku hadleen saraakiisha booliisku ay yihiin kuwo gebi ahaanba aan habboonayn, islamarkaana dumarka ka dhan ah, iyadoo wax ka eegaysa dhinaca haweenka. Naag ahaan iyo sarkaal booliis hore ahaan, in ashkhaastan oo kale ay awood u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan ammaankayga iyo ammaanka dumarka kale waa arrin cabsi leh. Caadiyan booliisku dabcan awood waa isticmaali karaan, balse waa marka qura ee ay saami ahaan iyo maangal ahaanba u dhiganto duruuf kasta oo taagan, sida uu qabo habraaca xirfadeed ee qaabeeya habdhaqanka booliiska ee loo yaqaano Standards of Professional Behavior ama SPB. Waxaana dabcan kelmadahan ka dhanka ah haweenku kicinayaan laqanyo hore iyo habdhaqan sumaysan oo ka dhan ah dadka nugul ee ay booliisku gacanta ku dhigaan. Waxaana arrintani dadka xusuusisay gabadhii lagu magacaabayay Sarah Everard oo ku baxday gacanta sarkaal booliis ah oo weliba waajibkii howleed ku jira. Sarkaalkan booliiska ah ayaana ceega ku dilay Sarah Everard kadib markii uu ka qafaashay bartamaha magaalada, isaga oo iska dhigaya inay ku tumatay handaraabkii dadweynaha lagu soo rogay berigii uu jiray cudurkii COVID-19.
Waxaana sarkaalka oo lagu magacaabo Wayne Couzens uu gabadhan 33 jirka ah ka qafaashay koonfurta London 3dii Maarso 2021-kii, maray ka timid guri qof saaxiib ah ayna u socotay xaafadooda. Sarkaalkan ayaana gabadhan Everard waxa uu kaxeeyey dhinaca iyo Kent, isagoo intaanu ceejin ka hor kufsaday, kadibna meydkeeda gubay, haraadigiina ku tuuray balli ku yaala meel kayn ah. Taliyaha booliiska metropolitanka ah, Sir Mark Rowley, ayaa markii uu muuqaalka Panorama daawaday waxa uu habdhaqankan ku tilmaamay mid sharaf dhaca, gebi ahaana aan la aqbali karin, aadna uga soo horjeeda qiyamka iyo habraaca ciidanka booliiska. Waxa uu sidoo kale xusay in cawaaqib ahaan ilaa 10 askari haatan la eriyey oo aanay hadda kadib shacabka dhibi doonin, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan in xitaa laga jaro xuquuqihii ay lahaayeen, sida mushaharooyinkii, gurnooyinkii iyo beeshinkii gacanta weynaa ee dowladda. Waxaa kale oo uu ballan qaaday inay wax weyn ka bedeli doonaan habdhaqanka wasakhaysan misna sumaysan ee qaar ka mid ah saraakiisha booliiska London. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.